Asalaamu calaykum dhammaantiina, kusoo dhawaada hal daqiiqo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Antigua and Barbuda. Antigua and Barbuda waa jasiirad madax bannaan oo dhacda West Indiiska Ameerikada, waxayna ku taalaa inta u dhexeysa badweynta Caribbeanka iyo Atlantikada. Waddamada ugu dhow uu xuduud leeyahay jasiiraddan waa Venezuela, Dominican Republic, Cuba iyo Maraykanka. Antigua and Barbuda waa isku taga laba jasiiradood oo kale ah Antigua iyo Barbuda iyo 35 jasiiradood oo aad u yaryar. Jasiiradahan waxaa soo helay ama sahmiyey Christopher Columbus sanadu markay ahayd 1493-dii. Bedka guud ee dhulka waxaa lagu qiyaasaa 440 kilomitir square, waxaana caasimad u ah St John's, waana magaalada ugu weyn dalkan. Tirada dadka waxaa lagu qiyaasaa 96,286 qof. Luuqadda rasmiga ee dadku ku hadlaan waa English. Inta ugu badan dadka dalkan waa madow ama African. Diinta ay haystaanna waa Christian. Xornimada waxay qaateen 1-dii Nofembar 1981-dii, waxayna ka qaateen dalka Britain. Lacagta ay isticmaalaan waxaa lagu magacaabaa East Caribbean Dollar.